Marka hore waxaan hambalyeynayaa hay-adda statistikada oo maanta qabanqaabisay munaasabadan lagu weyneynayo maalinta statistikada Africa. Waana sharaf bay anigana ii tahay inaan idinkala soo qayb galo, goobjoog ka noqdo. Waxaa la isku wada raacsan yahay in xog la-aanteed aan waxba qabsoomin. Statistikadu waa furaha qorsheynta. Qorshaheenna qaranku ma noqon karo mid xaqiiqada ka turjumaya ama halkaan rabnona gaadhsiiya haddii aynaan haysan xog ama statistika sugan oo tayo leh oo la isku halayn karo. Innagoo qura maaha, adduunka inta horu martay waxa ay halkaa ku gaadheen waxaa u ah aasaas inay xog ay ku saleeyaan qorshe kastoo ay sameynayaan. Waxaan loo yaqaano policy formulationka wuxuu ka dhashaa wax xaqiiqa ku salaysan oo xog ah. Sidaa darteed aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaynu maanta leenahay hay-ad statistico oo runtii muddooyinkan dambena sameysay horumar aada u wanaagsan. Waa uga mahad celinayaa wasiirka qorsheynta iyo agaasimaha guud ee hay-addaba dadaalka ay u galeen. Soomaalidu waxay tidhahaa biyo sacabadaada looga dhargaa. In badan xogaha aynu ku salayno qorshayaasheenna waxay ka dhalan jireen xog cid kale ka soo qaadanay gacan labaad oo haddana innaga inagu saabsan iyo dalkeenna, oo marar badan iska qiyaas u badan, laakiin marka ay tahay waxaad adigu leedahay aad bay uga duwan tahay. Waxaa muuqata durba in maanta adduunku xogta inagu dhalino ama abuurno kalsoonideeda qabo oo laynaga qaato. Waan xasuusnahay waktigii meelo badan oo xogaha lagu aruuriyo wadamada aynu ka midka nahay ee adduunka, mar walba Soomaaliya xogteedu qaarna ka maqnaan jirtay, qaarna haddii laga helana meel kale wax laga soo xigtay ahaan jirta. Marka waxaan aada ugu boorinayaa wasiirka iyo hay-adda statistikadaba in tayada hay-addan iyo horumarkeeda la siiyo muhiimad gaar ah, waayo waa halka aynu ka kacayno ama ka gurguuranayno. Haddii aynu helo hay-ad statistico oo dhisan oo ku filan shaqada loo egmaday, wax badan oo kale inoo hawl yaraynaysa, hadday tahay xagga horumarka iyo dhaqaalaha, xagga bulshada. Tusaale ahaan, dalkeena tiradiisa ma naqaan, waa laynoo qiyaasa, dadkeenaba ma naqaan. Haddaan maanta isnaano waxa ugu yaroo public serviceha laga fekero, tirada dadkeenna waa uun qiyaas, weliba cid kale inoo qiyaasta. Gaar ahaan anigu bangiga dhexe haddaan ka yar hadlo, bangiga dhexe wuxuu leeyahay waax ama department ku shaqale research and statistics. Si dhow baan ula shaqeynaa hay-adda statistikada qaranka, weliba sanadahan dambe si aada iyo aada baan wada shaqeynteedu u dhowaatay. Waxaa mas-uuliyado badani ka waajibaadka badan ee bangiga loo igmaday waxaa ka mid ah inuu ka tala bixiyo arrimaha dhaqaalaha, oo weliba mas-uuliyiinta qaranka go-aamada siyaasadeed goysa uu ka siiyo talo, taas oo ku salaysan xog xaqiiqo ah oo macnihii cilmi ku dhisan, waxaa loo yaqaan evidence based afka Ingiriisiga. Si aan taa u helo waxaan u baahanay statistic. Hadda DG Sharmaarka wuxuu ka hadlayay arrimaha trade-ka la xidhiidha, external sectorka data-diisa iyo xogtiisa marka laga hadlayo national account waa waajibaadka bangiga dhexay ka mid tahay. Laakiin dee hay-ado badan baan isu kaashanaa, hadday tahay dekeda, hadday tahay immigration, hadday tahay financial sectorka iyo lacagaha dibadda ka yimaada iyo kuwa u baxa. Marka qeybtaa muhiimka ah si ay wax sidaan rabnay ugu qabsoomaan, bangiga dhexe wuxuu dadaal badan ka galay horta inuu sameeyo casriyeyn Waxaan digitalizationka afka Ingiriisiga lagu yidhaha, the more aan ka dhigno nidaamyadeena inay digital noqdaanna, waxay inoo fududaanaysaa in xogtuna aanay naga qaldamin, si fudud oo dhaqso badanna loo helo. Hadda dhinaca wasaaradda maaliyadda waan ogahay customska waxay ka wadaa digitalizationka qeyb uu ka yahay, waa tan la casriyeynayo. Bangiga dhexe wuxuu leeyahay national payment oo maanta one click baa kaa xigta inaad haddaad doonto the last 2 years wax alla wixii lacaga dalka baananku isdhaafsadeen ama lacag dalka dhex martay. Waan sii kordhinaynaa insha Allahu. Dhammaan hay-adaheennuna haddii ay wadaan, waxay sahlaysaa transformationka dhaqaale ee aynu ku hamiyeyno inaynu si fudud u helo. Waa furaha. Waxaanan runtii mar labaad hambalyeynayaa munaasabaddan statistikada, maalinta statistikada Africa. Waxaanan insha Allahu bangiga dhexe qeybteeda ka qaadan doonaa dib u dhiska iyo casriyeynta iyo la shaqeynta statistikada oo ah collectively waxaynu u baahan nahay inaynu isugu tagno, iyadoo nagu hogaaminayo wasiirka qorsheynta iyo hay-adda statistikada. Hadal dheer halkan isuma taagin, hambalyeynta inaan codkayga ku biiriyo uun baan u kacay.